Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Saaxiibyaal, waa rasmi, sidoo kale tan waa breaking news in kooxda Manchester United gacanta kusoo dhigtay macalin Ruben Amorim. Lisbon United way heshiiyeen. Man United waxay aqbaleen inay bixiyaan lacagaha gaaraya 10 milyan oo euro oo qandaraaska macalinkan dhalinyarada lagu jebin karo. Sidaa darteed marka next Man United coach waa Ruben Amorim, waana kala baxnaa. Maantada wargeysadan kusoo qaadana macalinkan u noqonaya tababaraha xiga ee kooxda Man United. Weliba Umar Bareeda u kaba gashtay dhankaasi gudaha Lisbon uu tagay Bortuqiiska, kiiskan wuu soo gabagabeeyey. Haddana Man United lacagta Lisbon way bixinaysaa 10 milyan lacagta euro ah. Waa lagu heshiiyey, tababarahan ugu aqbala projectiga Manchester United iyo proposalka loo soo bandhigay. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waa lagu kala baxay. Ruben Amorim Manchester United macalinkeeda xiga ayuu noqonaa, wuxuuna shaqada kala wareegaa ninka lagu magacaabay Erik ten Hag. Xitaa waxaa leeyahay maamulka Manchester United ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy chance ma siinayaan uu kooxda ku diyaariyay Axadda ciyaarta Chelsea la wajahayba. Waxaa leeyahay Ruben Amorim keedka soo fadhiisanayo. United Arbacay dhamaynaysaa kiiska macalinkan, Khamiis waa lasoo bandhigayaa. Gelinka dambe Khamiis shaqadiisu gudageli doonaa, Jimcuu shaqeynaa, Sabdiyu kooxda dabcan sii kala fahmi doonaa. Axaddan waxaa leeyahay matchday squadka asigaba kooxda wadan doona, sida hadda planka Manchester United uu yahay. Marka kambaniga Ineos Group maba rabaanba warbaahinta inay sii hadalhayaan firaaqa imaa Ten Hag markuu meesha ka baxay. Ten Hag iyo ka sheekeyntiisaba shalay noogu ekeedbo, khalaas, waa isku dhamaataybo. Maanta ilaa caawa waxaan haysta macalin Amorim next Manchester United coach. Ten Hag meeshuu ku dhintay. Ten Hag in la hadalhayo iyo waa baxa iyo kan waaye iyo kooxda maxaa ka halaabay iyo maba jirto. Waxa waaye nimankan Ineos Group waxay rabaan inay dilaan gebi ahaanbo hadalhaynta Ten Hag, waana dileen. Saaxiibyaal, Amorim kusoo dhaweeyay dhankaasi Manchester United iyo wuxuu qaban karaa isla aragno. Waa macalin dhalinyaro ah, Lisbon guulo wacan gaarsiiye. Haddaba warbaahinta Ingiriiska iyo shabakadaha badankood waxay soo daabaceen shan shaqo macalinkan u taala inuu qabto. Shabakada cankeeda sanan kasoo xiganaynaa, shan hoola u taala sida ugu dhaqsiyaha badan inuu qabto Ruben Amorim si uu kooxdan isugu dabarido akhyaare. Marka koowaad waxaa leeyahay, markii aan firno, waxaa laga rabaa kow horta inuu la imaado tactical identity oo clear ah, micnaha shaxda United ay ku ciyaaraysa inay noqoto mid clear ah, line upka kusoo galayo. Macalinkan 3-4-3 formation uu jecelyahay, hadduu 4-3-3 ka dhigana waa gooni, laakiin 39 jirkan waa inuu la imaadaa shax la ogyahay oo Manchester United aqoonsi u yeeli karo, ugu yeeli karto, horena lagu socon karo. Meeshaasi kooxda ka dhiman karto. Kow waa inuu sameeyaa tactical plan dhammaystiran oo kooxda ku dhaqaaqi karto. Tan labaad maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waxaa laga rabaa inuu ka dhiga Manchester United koox ay adag tahay in laga badiyo. Hadda kooxdan waa ogna, waa la iska waabsadaa, goolasha shabaqooda waa iska furan yahay, ciddii qabataa dabcan garaacdo. Kaalimaha qeybaha dambe, top 10ka dambe ku jiraan, unacceptable waaye. Waxaa leeyahay marka kooxaha rivalka ay yihiin iyo kooxaha kaleba waa inay ka cabsadaan Manchester United. Macalinkan waxaa leeyahay muddadii kooxda Sporting Lisbon wuxuu ka caawiyey 161 guul ayuu siiyey, 33 barbardhac ayuu galay, 33 guul daro wuu la kulmay. Waxaa laleeyahay marka Amorim weliba 15-kii guul darre ugu dambeysay ee ku dhacday waxaa u diiwaan gashan hal mar miyaa mise laba jeer ayaa ciyaar looga badiyay farqi laba gool iyo ka badan, hal gool iyo al nafaa looga badinaya. Meeshaan waa ognahay Ten Hag intuu joogo Manchester United waxaa waaye labo, saddex, afar, farqigii wuxuu u badnaa innaba caadimaa goolasha Manchester United shabaqooda la gaarsiinayo ama looga badinaya. Marka gapkaas waa inuu ninkan soo yareeyaa, kooxdan uu ka dhigaa koox aan laga badin karin lagana cabsan kara. Taas waqti u baahan tahay. Waxaa kaloo tababarahan laga rabaa Manuel Ugarte inuu ka faa'iideysto. Ninkan Uruguayga ah Paris Saint-Germain uu aaday 2023 asigoo Ruben Amorim systemkiisa fahansan. Sporting Lisbon uu kala kacdo Paris aaday. Paris waxay ku gateen xilligaas 42 milyan oo lacagta poundka ah. Haddana Manchester United soo qaateen. Sidaa darteed waxaa le marka macalinkiisa imaaday Ugarte la yaqaanaa soo laaban doona xilligii Lisbon banaankiisa ku dhacay. Formationka 3-4-3 ragga protectionka difaac u sameyn jireen Ugarte ahaa. Marka macalinkiisa waa inuu kasoo gaaraa. Haddana waxaa le Ugartiga naqaana soo laaban doono. Dhinaca kale waxaa laga rabaa Ruben Amorim inuu ka shaqeeyo dhanka finishingka. Manchester United way ku liidataa, haddee noqon Rasmus Hojlund, Zirkzee, Rashford, Garnacho, khasaarahooda aad u badan. Marka expected goalka Manchester United laga filan karo weak way. Saa darteed waxaa le mar kooxdan hadduu macalinkan imaaday hadda ayay u kala kici doontaa. Weliba waxaa le 22 chance oo gool loo filan kara iyo ka badan ayay xilli ciyaareedkan khasaariyeen. Ruben Amorim tacticgiisana wuxuu ku dhisan yahay finishing aad inuu u wanaagsanaado. Waa systemka dabcan macalinkan ku howlgalo, quick finishing u baahan. Marka waxaa le ciyaartooydan hadduu wax ka bedelo waa ay bilaabaan dhalinta goolasha, wax badan iska bedeli doono. Sida hadda Manchester United ay u baahan tahayna waa inay helaan macalin in badan kooxdan ee caawin karo, sida lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay Ruben Amorim waxaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo horumarinta iyo sidoo kale dallacsiinta dhalinyarada Manchester United ku sugan, sida Garnacho, Kobbie Mainoo ama Diallo.
Macalinkan waxaa leeyahay asaa laga rabaa mas-uuliyaddaas inuu dabcan ka dhigo wiilal mustaqbal leh, kooxdana shaxda kuwaad kasoo muuqan karaan, lagana faa'iideysan karo. Kuwo kaloo dhalinyaro fara badanna way joogaan. Waxaa aada loogu ammaanaa siduu usoo barbaariyey Matheus Nunes oo kaleeso oo hadda ka tirsan Manchester City, Nuno Mendes oo Paris joogo, João Palhinha oo Bayern joogo, Pedro Porro hadda ka tirsan ka warqabno ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Ugarte oo hadda United joogo. Raggaas oo idil asaa barbaariyay, ilmo yar oo isku toosiyey waa kacsha. Marka waxaa leeyahay Amorim shaqadiisa waa yaqaan sida ilmaha laisugu dabarido. United under 18 kan waxaa rag badan waxaa jooga, waxaa lagu baahan chance in la siiyo, laga faa'iideysto. Haye saaxiibayaal, waa soo dhaween odayga. Inta wax ka sheegi karna waa ka sheegnay. Shantaas shaqaa u taala, idinkana maxaa ku dari laheedeen? Waa kana marka ja Manchester United macalinkeeda cusub ciwaanada haysto. Sheekooyinka macalimiintii aan sii filan, Guardiola shirka jaraa'id u qabtay wuxuu dhahay: "Waan ka xumowdha in la racadeeyay saaxiibkayga Ten Hag." Sidoo kalena wuxuu u xiisi doonaa. Dhinaca kalena wuxuu dhahay wuxuu soo laaban doonaa asigoo stay strong u hadda sida uu ahay xaalad ka fiican uu kusoo laaban doonaa. Guardiola wuxuu dhahay Ten Hag macalin inuu fiican inuu halis kuma haysto, laakiin wuxuu dhahay waqtiga ka heliye natiijooyin fiican uu heli waaye. Saa darteed wuxuu dhahay marka we can be at risk, kaligiis maane annagoo dhan halis ku jiri karno. Dhaw macalimiintu waxay ku shaqeeyaan ka dhawaaji natiijo. Ee Ten Hag macalin xun ma ahan, cid aan ka helay Ten Hag xun ma jirto dhahay, ee natiijo heli waaye. I'm very sorry for Erik ten Hag. Marka saaxiibkii aadan kaga xum in la racadeeyo u dhahay, waxaan kuu rajeynayaa soo laabasho adag. Sidoo kale Guardiola arrimuhu ka hadla daawada waxaa kamid ah Rodri oo kale. Wuxuu dhahay wuu u qalma ninkan inuu qaato laacibka dunida ugu wanaagsan. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan cajiib ah, Man City dabcan ay ku faani karto, taageerayaasha ay ku faani karaan, anigana aan ku faani karo. Waxaan rajeynaya ka dhawaaji abaalmarinta la siiyey awgeed inuu energy fiican ka helo, asigoo si fiican usoo kabtana uu kooxda noogu soo laabto. Laakiin Rodri inuu u qalmo, wuxuu dhahay Ballon d'Or inuu qaato cid isweydiinaysa malahan uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Pep Guardiola waxaa la dhahay Real Madrid waa qaraareen, Ballon d'Or waa tegi waayeen. Wuxuu dhahay haddee rabaanna waa aadi karaan, haddee rabaanna waa iska dhaafi karaan, caadi waayo dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay haddee rabaanna ciddii Ballon d'Or qaaday u hambalyan karaan, haddii ay rabaanna waa iska dhaafi karaan. Wuxuu dhahay annaga manihi ciddii wax xugmin lahayd uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka Real maxaa loogu mashquulsan yahay? Go-aankooda ayagaa leh, ayagaa xafladda ka maqnaadeen, aan ku tixgelin uu leeyahay Guardiola saaxiibayaal. Sidoo kale tana macalinkan kooxdiisa Man City Carabao Cup ay ciyaari doontaa. Waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka marka la fiirsho fixtureka jadwalka waalidii mashquulka la geli doono. Saasay tahay wuxuu dhahay tartanka Carabao Cup-ka muhiim uu noo yahay, waxaan u baahan in la guuleysano kulan ay la ciyaari doonaan sida aan ka warqabno kooxda Tottenham Hotspur Arbacada la ciyaari doonaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno Rodri naftarkiisa. Wuxuu leeyahay Carvajal waa qofkii ugu horreeyay taleefon iga soo wacay markaan ku guuleysto Ballon d'Or-aha, ii hambaliyey. Wuxuu dhahay waa saaxiibkayga. Marka wuxuu dhahay Rodri, wuxuu dhahay qof Spanish oo ka xun ma jirto guusha aniga aan gaaray. Carvajal ii hambaliyey dhahay. Marka niman yo buuqa iga daaya. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ee tababaraha Liverpool Arne Slot. Arbacada kooxdiisa waxay la ciyaaraysaa naadiga Brighton, Carabao Cup safar ay u yihiin. Macalinkan wuxuu sheegay in dabcan Diogo Jota uu maqnaan doono inta laga soo laabanayo international break xigo bartamaha November kasoo kama imaan doono. Dhaawaca Jota marka hadda serious ayuu noqday oo feeraha miya waxba aada jug culus ninkan gaartay kulankii Chelsea, kadibna labada kulan ugu dambeysay ma uusan ciyaarin. Haddana Slot wuxuuba leeyahay ciyaaryahankan in muddo ayuu maqnaan doonaa. Sidoo kale Chiesa wax laga weydiiyey ninkaas, wuxuu dhahay ani ma fahmi kariyu dhahay. Sababta wuxuu dhahay maanta soo fiican almintada imaana, si fiican uu alminteena, beri lagu xanuunays meel laga hayaa, meel laga haya mataqaan dhahay. Haddana maalinka xigu imaana almintu sameynaa, maalinta kale muruqa xanuuna. Ninkaas wuxuu dhahay marka inagana ma sheegi kar, idinkana ma sheegi kartiin, asiga dhan baa iska dino, chance aan siino, maalin ku fiicnaado oo fit uu yahay oo hal isbuuc tababar dhammaystiran uu sameeyo lee kooxda lagu arkayo. Alla ilaa Liverpool kan waxaa waaye saasay tahay, laakiin waxaa la dhihi karaa kuma 12 euro le dabcan ay kasoo baxsheen. Hadduu caafimaad daro waa anfici karaa, laakiin hadduu caafimaad heli waayana saan ninkan ku baxaasay u badantay. Weliba hadda waxay u badantay Janaayo kale in amaah lagu dhiibi doono se u badantay, waa sababtoo saan ninkan laguma haysan karo. Dhinaca kale markii la fiirsho waxyaabo kale ka hadla waxaa kamid ah Conor Bradley oo kale, asna wuu soo laabto. Wuxuu dhahay kooxda kuwaad uu qayb ka noqonaa kulanka Brighton wuu ciyaari doonaa. Arrimaha Ten Hag wax laga weydiiyey, inkastoo dabcan wax badan uusan ka hadlin, laakiin Slot wuxuu sheegay inuu xoogaa niyajab dareemayo, aadna kaga xun yahay in shaqada laga raacdeeyay Erik ten Hag. Shaqadana waxaan ka warqabnaa Premier League waxay noqotay mid halis badan. Sidoo kale tan macalinkan wuxuu dhahay marka la fiirsho waa macalin aad u wanaagsan, shaqo adag qabtay, laakiin wuxuu natiijooyinka ka hor imaadeen gudaha Holland markuu joogan. Wuxuu dhahay Ajax shaqo fiican uu ka qabtay, laba horyaal u qaado dhamiyaa, wax mustaqbal fiican uu lahay. Anyhow wuxuu dhahay marka hadda waxaan u rajeynaa mustaqbalka dhow inuu mar labaad koox weyn qabtaan u rajeynaa uu ka dhawaajiy. Marka xiiranaha kale dabcan waa niyadda u dhisay saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Vinicius ahay Iyo Real Madrid waxaa laleeyahay ciyaaraankan lacagta uu waayma malay kartiin. Hadduu Ballon d'Or-aha qaadan lahay, Madrid lacag uu ka rabi lahay oo bonus oo lagula heshiiyey. Mar dhowd markuu qandaraas kordhina ciyaaraankan, waxaa lagula heshiiyey haddii uu dabcan ku guuleysto Ballon d'Or in lacag la siinayo, waxaana loo ballan qaaday in la siiyo 1 milyan oo lacagta euro toos u qaadan lahaa, mushaar aanan ahayn. Waxay qaybkeeda heshiisyada Madrid ay la galeen ciyaaraankan tayada wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu noqon lahaa Braziliankii ugu horreeyay Ballon d'Or-aha qaata tan iyo sanadii 2007-dii, markaas oo Kaka ugu dambeeyay uu Ballon d'Or ku guuleystay. Marka ninkan wuxuu la cabaadaya, la qeylaya 1 milyan euro le ka maqanee. Manchester City ninka 1 milyan u tuur waa iska aamusaya. Si kastaba ahaat, Real Madrid asiga waxaa waaye waa qaadaceen, waa ka warqabnaa Ballon d'Or la baxsho wuxuu taagan yahay anaa iska lahay. Bandhig heer sare uu sameeyay xilli ciyaareedka hore La Liga Spain, wuxuu qaaday UEFA Champions League, laakiin Rodri ayaa bilada ka qaatay. 1 milyan oo euro kooxdiisa uu ka heli lahayna meesha ayuu ku waayay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna ciyaari waxaa qeybka Luke Shaw mar kale dhaawac lagu laabtay. Ka warramahe ninkan goormu imaana meesha Manchester United? Asma iskale guriga hooyadiis amaba dheelo, dhaawacana kama baxa ninkan. 90 jirkan waxaa lahaa dib u dhac kale ku imaaday, inkastoo dhowaan uu soo kabtay tababar uu sameynayay. Hadda waxaa leeyahay dabcan waxay u muuqataa inuu muddo kale maqnaan doono Manchester United. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan waxay u arkaan in xaaladiis ay kasii dareyso. Dhab ahaantii tanna kuwa lugow ninkan kamid yahay, sababta garab bidixu Manchester United ahaan ugu diiwaan gashan yahay, ma ciyaaro, muddo dheer oo maqnaan doonaa. Hadda Manchester United waxay la ciyaari doonaa kooxda Leicester Arbacada, sida dabcan uu sheegay Ruud van Nistelrooy kulanka Manchester United hogaamin doono. Wuxuu xaqiijiyey in Luke Shaw dhaawac dheer uu galay ciyaartan kumeel gaarkan ee Van Nistelrooy kooxda hogaamin doono, iyadoo maalmaha nagu soo foolna kooxda Ruben Amorim uu la wareegi doono. Dhinaca kale, xiriir kubadda cagta Libya waxay dhahan cadaalad daraan ugula sameeyey kadib markii CAF oo dabcan ah xiriir kubadda cagta qaaradda Aasiya ay ganaaxeen 3-0 kaga qaadeen forfeit natiijo ahaan kulankii Nigerianka dabcan ka warqabna bishii hore la ciyaar rabeen, bishaan la ahayd basaan ka warqabna Nigeria 15-ka October ahayd. Nigeria inta dabcan Libya tageen, 15 saacadood ka badan airport ku jireen, rafaadeen, kadib dabcan gurigooda Nigeria ku laabteen, kulankii baaqday. Hadda guddigii madaxa banaanaa ee baaritaanka sameynaya CAF waxay shaaca ka qaadeen in qaladka Libiya iska lahayn. Forfeit waxaa looga qaaday ciyaarta 3-0. Waxaa kaloo lagu ganaxay inay bixiyaan lacag gaarayso 38,500 pound, adiga 40,000 oo lacag doolarka Mareykan bixiyaa la dhahay. Libiya waxay dhaheen ma aqbali karna. Waxaa madaxweyne kumeelgaarka, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Libiya hadda kumeelgaarka ah, Cabdinaasir Axmed, wuxuu sheegay BBC Sport qaybta Africa, wuxuu u sheegay tan inay tahay cadaalad daradii ugu weyneed, sidoo kalena haatan ay aadayaan maxkamad dhexaadka ah si ay dabcan u helaan xaqa ka maqan. Liibiyaankana hadda tartanka inay ka haraan halis ugu jiraan, sababta gruupka ay ku jiraan laba dhibcood laba la imaadeen. Group D kulamada la ciyaaray, afar kulana la ciyaaray, Nigeria 10 dhibcood ay leeyihiin, Benin lix dhibcood, Rwanda shan dhibcood ay leeyihiin, Libyana hal dhibic. Sidaa darteed markaa 3-0 forfeeda Super Eagles lagu siiyey dhibcahaaseeto, laakiin Liibiyaanku xili ma aqbali karno. Akhyaari, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.